Xarun booliisa ayaa laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne, xaruntaas ay booliska kala socon doonaan dhaqdhaqaaqa garoonka. Qodobkani waxaa faahfaahinaya wariyeena Cabdulaahi Cali Xirow.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada booliska gobolka Hiiraan, saraakiil ka socota AMISOM boolisa qaybta ka howlgasha magaalada Beledweyne, wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa ku wareejiyey AMISOM boolis dhul laga hirgelinayo xarun boolis oo ku yaala qayb ka mid ah garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Ujeedka xarunta booliiska oo laga hirgelinayo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa ah in dhaqdhaqaaqa amniga garoonka ay si dhow ula socdaan ciidamada booliiska. Gaanshaalo Dhexe Axmed Macow Xalane, taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan, ayaa soo dhoweeyey xarunta laga hirgelinayo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaana uu yidhi:
Saldhigga halkan maanta laga dhagax dhigayo oo noqonaya saldhig ka mid ah qaybta gobolka Hiiraan, khaasatan ku yaalla airport-ka Beledweyne, International Airport Ugaas Khaliif. AMISOM Police injineeradii loogu talagalay iyo inay meeshaan maaragtay imaantay cabirkeedii iyo dhismaheedii iyo howlaheedii ay bilaabaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo dhankiisa ka hadlay ayaa u mahad celiyey ciidamada booliiska AMISOM shaqada wanaagsan ay u hayaan bulshada gobolka Hiiraan.
Waa mahadsan yihiin AMISOM boolis, waxay horey noogu qabteen, ay gobolka Hiiraan ka qabteen, gaar ahaan magaalada Beledweyne ka qabteen, oo rugihii xaafadaha ahaay waxay ka soo qabteen ay nooga soo dhiseen, waa uga mahad celinaynaa. Amnigay ka shaqaynaayeen waa uga mahad celinaynaa. Maanta halkaan saldhigga halkaan laga samaynaayo oo airport Ugaas Khaliif airport ay nooga samaynayaan, oon dhulkaan anuku aan leynahay oon cid isku qabsanaysaa aysan jirin, waa ka mahad celinaynaa, waa ka mahad celinaynaa. Si gaara injineerkaan ugu mahad celinaynaa, si buuxdana AMISOM boolisaan ugu mahad celinaynaa. Waxay horey noo qabteen waa soo dhowaynaynaa, waana ka mahad celinaynaa. Waxay hadda kadib qabanayaanna waa ku garab istaagaynaa, waana kala shaqaynaynaa haddii Alla. Waxaan kaloo ka codsanaynaa inay afarta xaafadood oo Beledweyne hal xaafaday rug looga sameeyo. Waxaan ka codsanaynaa inay codsigaas ay diraan, noogana soo jawaabaan. Aan ka rajaynaynaa inay saddexda xaafadood oo kale saddex rugood looga dhisaan oo saldhigga weyn wada hoos timaada. Taas codsigaasna waan u dhiibanaynaa, waana mahadsan yihiin. Middii nabad sugiddana horaan ugu sheegnay, ayadana cidday qusayda inay gaadhsiiyaan, ayadana jawaab degdega aan ka helnaan doonaynaa. Waa mahadsan tihiin.